Dhowe koley ninkan waa la qabtay. Ninkan marka la qabtay dee wasaaradda caafimaadka caaglayaal kolley mushaharkiisii buu soo doontaa layidhi. Kabacdina askarigii ilaalada ahaabaa qabtay. Kabacdina sidii baa lagu xidhay. Dee wuu xidhan yahay iminka ninkaasi, weli wax waa la yaro warwaraystaa layidhi, laakiin wuu xidhan yahay. Laakiin muuqaaladii baa meel walba yaacaya. Dee anuu muuqaaladiiyo toosaan hayaaba, dee saddex shan muuqaal baan hayaa iminka inankan yar uu haysto isagoo
Ku darso, anigu subaxa inanka yar uu qabanayay ee dharkayn saasaan u daawanayay.
xitaa maalintii Xitaa maalintii Buqdharkeyn la gubayay wuxuu lahaa magaaladiini wataa Muuse dadkaa soo lugoynin, isagoo sidaa le baan arkayay, ma garad, oo muuqaaladiisi baan dib u daawaday.
Waayahay.
Marka kolley dowladdeenii hore wax badan baa ka qaldanaa, bal laakiin insha Allah caaglayaashan markay soo wada baxaan, qaar badan oo mushaharka iska qaadan jira oo dagaal inagula jiraa kolley jiray.
Aan mid baan iga codsanaya, mar haddaynu ka hadlayno dan qaran, yeenan arrinkan siyaasadeen ama aynu shakhsiyaad tilmaamin. Waa inta waa xog waran bay iga tahay. Waxaan xasuustaa dee dadkan horta isku haleyn baa jirto oo wallaahi iyagu ma kala jeclo kolba madaxweynihii jooga, laakiin waxay og yihiin Somaliland inay tahay meel nabad, meel haddii xataa ay la dagaalamaan ay og yihiin inay ku badbaadayaan hadday soo noqdaan. Marka waxaan xasuustaa berigii inankan imika waa tiktokers weeyaan, magaciisa ma garanaya, inankaa Dhulbaantay timaha raamaha leh, kolley idinkaa garanaya sheegi doonaan. Walaalkii waa ninkii isku sawirayay Mujaahid Faysal Cabdi Bootaan, ka yar baa wajaa la soo galay iyadoo dagaaladii socdaan.
Walaalkii maa waa la dhegeysaan ku soxo keenano.
Okay, waa islaasagii soo ma?
Ninkan maanta la leeyahay waxbaa la dilay la sheegaya waa ninkii isku soo wareegay isagoo feedha qabo. Walaalkiina waa kii ka yaraayo oo waa kii yimiday meesha leedo Wajaale isagoo Hargeysa iska soo socda la qaatay.
Absolutely. Exactly. Waa ha hadda waa kolley waa mid unbaa dee weyn oo isku egyihiin, lama kala garanaya. Kan nool, ka yaree nool baa wajaa la soo galay. Hadda waa isku haleen, wallaahi bilaahi, laamihii amniga way qabteen. Waxaa soo damiintay guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland, kolley waad garanaysaa. Waxaan uga jeedaa dad baa dowladda ugu jiro, dee inaguna weli waxaynu aaminsanahay inay Somaliland ka mid yihiin. Marka intaynu xilal siinayno yaanan ka cabanin. Marka dee waa kolley waa muwaadiniin cadhaysan baan u arkaa, ama aysan ahayn dee ama ay aan soo
Baad faafinaysaa gudoomiyii baarlamaanka soo
Hargeysa laga soo
koobay Morrison, aan soo koobay.
damiintaad leedahay. Iminkaan mar dhoweyd la hadlayba, iminkaan mar dhoweyd wadankii la hadlayay oo wax uu xidhan yahay, wax la damiintana ma laha.
War ninkan kale ka hadli maayo, wala hayga degdegin, hayga degdegin.
Waa la siisaaye Moorisow, sugbal.
Kii horaan ka hadlayaa Morrison, inaad shadaag iska dhaara. Kii horaan ka hadlaya aniga berigii xukuumaddii Muuse Biixaan ka hadlaya, kan waan u soo noqonaya. Marka aan hadalka soo koobay. Marka inkastoo aniga aan jeclaaba runta wanaagsanay in Sool la kala jaro, Sool bari loo daayo, Sool tan galbeedna laga dhigo gobol gaara ama gobol Saraar madaxweyne Cabdiraxmaan uu sameeyo, runtii miisaaniyad gaarna la siiyo gobolka caasimadiisa, caasimadna looga dhigo magaalada Caynaba. Taa waa taa. Ninkan baan u soo noqonaya. Ninkan isagana xisaab qaldan buu isku dhufsaday. Wuxuu yidhi isbeddel baa waddanka ka dhacay, dadku kuma garanayaan oo kaalayo ma garanaysa mushaarkii ha lagu siiyo. Anyway, dadka qaar waxay leeyihiin ciidan buu ahaa, qaarna waxay leeyihiin wasaaradda uu ka shaqaynayay qayb ka mid ah. Isku soo wada duub, ninkii miyaa la sii daayay sidee dadka qaar hadalka sidaa u dhigayaan? Waxba kama jiraan. Anigu walaalkay baa askariya, midna dee Allah naxariistay, dagaaladii Laascaanood buu ku dhintay. Family ciidan qaran baan ka soo jeeda aniga. Marka ninkan wuu xidhan yahay siduu Morris noo sheegay, waa run. Sirdoonka laamaha amnigana gacanta ku hayo, lamana sii deynayo sidaan xogta ku hayo. Marka ayaynan ka hor dhicin. Qolal baan soo dhageystay iyo prime ministerka Soomaaliya sidaa yidhi, yaynan soo qaadanin hadallada faqashta, waayo berigii doorashooyinka socday baa dadkan qaar waxay lahayn ra'iisul wasaarihii Soomaaliya ee xisbiyada qaranka mid ka mid ah taageeray. How long ayaad cadowgaaga hadalkiisa soo qaadanaysaa? Goormuu cadowgaaga
Waa mutaas oo anigii qabtay ku soco.
Marka aan soo koobay, maya, dadkeenan ka hadlaya caqliyadda reer Somaliland.
Beenha iga sheegina, ku soco hadalkay soo hordhiga.
Mumtaas inaad dulqaad muuji, dadkeena caqliyadoodan ka hadlaya guud ahaanay. Marka dee weligii baan arag qof cadowgiisa, cadowgaaga ma wanaagaaga ka shaqeynaysa, xumaantaada ka shaqeyn maayo.
May.
Marka aynu iska dayno cadow Soomaaliya, prime ministerka Soomaaliya.
May. Ama qoraal yaroo meel walba yaal adiga.
Absolutely. Marka waxaan ku soo koobayaa, Qalbinoor, aad ba madsanta. Waryeenana hadallada shisheeyaa soo qaadan, jambal bay tuurayaan. Haddaad soo qaadataanna munaafiqiin baad noqonaysaan. Waa mahadsanta, aan ku soo celiyo.
Absolutely.
Warniyahow, anigu waxaan ka hadlayaa xukuumaddii dhacday. Xukuumaddani hadday dalka qabsatay, hadda celcelin bay ku jirtaa. Hadda ilaa bisha lixaad xitaa inta ay ka gaadhayso weli cagaa iskumay taagan xukuumaddani. Inaadan xukuumaddeenii hore cadow fara badan fara badan fara badan bay dalka Somaliland la sheergarayso. Hadda waxba inaadan indhaha iska tuurin, Qalbi Nuuraay. Xaqiiqadu inaadan hortaaday taallaa. Waxba layskama weydiin ciidankeenii.
Wasaaradaheenna cadow baa ka buuxa Somaliland oo ka shaqeeya mushaaharadeenna qaata. Ma fahantay? Maalin walbana mid baa soo bixi doona, waad ogaan doontaa. Hadda haddii ciidamadii tirakoob lagu sameeyo oo shaqaalihii tirakoob lagu sameeyo, 95% anigu intaa ciidamada kuma darin, inta kale waa cadowga Somaliland. Reer shaxashaxaqa ugu badnaadaan. Weliba wasaaradda warfaafinta anuu baaqan bartan ka diraya waxay tahay, wasaaradda warfaafinta waa in dhulka lala galaa. Wasaaradda warfaafinta dhaqaalaha ugu badan wasaaradaha qaatay ka mid tahay. 95% dadka joogana waa cadowga Somaliland, ciday doonaan ha noqdaane. Dadka waa in la daadiyaa. In adeer ninkan ama ha la sii daaya ama yaan la sii daynini, harana wuu u iibanayay Hargeysa, maantana wuu jooga, waa lagu dhex qabto caasimadeeni baa lagu dhex qabtay wasaaraddeeni, weliba wasaaradda caafimaadka lagu qabta uu kasoo doontay maxay ahayd mushaharka. Qaar badanna waa la qaban doonaa. Laakiin marka hadda tirakoobka wuu soo dhammaaday, ciidamada dee waxa lahaye waxaan lahaynba la tirakoobo, ilaa wixii dhintay waabay dhinteene. Ee dadka badanee dabadaha ku maqanee qaata biilasha dhaqaalaha laga jaro ee tirakoobku soo baxo, markaasaa la ogaanayaa cadowga Somaliland uu bannaanka inaad u soo baxaya. Waxna way ka baxayaan dalka, way yaacayaan, waxna waa wax la qabtay oo rag badanoo la qabto xabsiyada ku jiraanoo inanka sirdoonka haystee berigi dhaweyta dhacay uu qaqabtay baa jira. Marka inaad anigu dowladdii horaan haystaa, tan aniga afka hay gelinin, shar iyo khayrba kama arag. Laakiin Muuse Somaliland inaadan cadow buu la sheergareeye, taa nina caad kama saarna. Haddaanu cadow la sheergarayn, muxuu u mastaafuriyey ninkii haystay sirdoonka ee loola xisaabtami waayey markii ciidamada Somaliland dhaawacu soo gaadhay?
Waa sax.
Inaad anigu waan iska dhaadhacayaa indhaha ayaan la iska tuurin.
Waa sax. Waa sax Walaale, walaal, waa sax. Haddana waxbaad kala saartay, laakiin marka hore cadhaad waad cadhaadashay, waxaad tidhi ilaa laga soo bilaabo Siilaanyo ilaa lagu yimaado tan ilaa maxaan ku dhahay, wax badan baad ka hadashay Xirsi Allah
Maya, anigu waxaan ka hadlayay sirdoonkii dalka. Anigu sirdoonkaan ka hadlayay, wax kale kama hadlo, ma faragelin sirdoonka dalka ee Riyaalaa dhisay.
Khamriga soo qorayeen Waraan ka xirayaa dadkan.
Inaad Riyaalaa dhisay dee, ninka Riyaalo ahaa ninkii dhisay sirdoonka Somaliland. Riyaalayaa ku xigay, Siilaan yaa ku xigay, Siilaan yaa ku xigay, Muusaa ku xigay. Muuse maxaa loogu yimi? Dee Somaliland oo baaba'san baa loogu yimi oo la qabsado, loola wareegay. Maxaa indhaha la ysaga tuuraya oo dhaqaale ahaana u burburtay, ciidan ahaana u burburtay, dal ahaana u burburtay?
Waa runta horta taasi oo eeg maanta nimankan qaadanaya lacagta, eeg Muuse hadduu markuu arkay nimankii inay baxeen inuu sidan oo kale haddana Cabdiraxmaan labadii bilood sameeyey uu kala shaandheeyay ahaydoo war yaa kuu tirsanaad mushaar siisaa, yaase kaa maqan inay yidhaahda bay ahayd. Waa arrin qalad haddii dhacay.
Inaadeer maxay ahayd janankii ciidamada niman ka tirsan xildhibaanada Somaliland waa kuwii u yeedhay iyadoo la doonaya ciidanka madaniga, weliba ciidanka Qorlugu jooga, iyadoo dhaqaale la siinaya, waa kii diiday. Waxay ku jirtaa baraha bulshada ayay ku jirtaa, isagoo yidhi jananka ciidanku, isagoo yidhi ma hor imanayo xildhibaanada iyo miisaaniyadda toona ma hor imanayo. Inaadeer Somaliland Muuse cadow buu la sheergareeyey, nina caad kama saaraa. Aniga madaxa layga waalin inaadeer hataa laakiin.
Igal suldaamaday